Xasan waa nin seexday oo riyoodoo soo kacay. Ninkii asaga keenay shalay ama dadkii asaga keenay waa xarunta ibliiska kuwa fadhiya. Anu meeshaan xarunta ibliiskaaban u aqaanaaba. Dadka xarunta baarlamaanka ay yidhahdaan, anu xarunta ibliiskaaban idhaahdaaba. Nimanka xarunta ibliiska fadhiya 210 codkood baad ku fadhiday. Hal qabiilna ma ayna soo quraca meesha isugu yimid, kuwa meesha isugu yimid oo wada foosha xun leh codkoodaad ku fadhiday. Wiilashuna waxay ka mid yihiin, ama gabdhaha gabadha loo hanjabayana waxay ka mid yihiin dadka ku jira xarunta ibliiskay ka mid yihiin. War ma nin baa la odhan karaa degaankaaga oo dhib ku socda kama hadli kartid? Waxay isaga kahay dhigayaan qaran. Calanka Soomaaliyeed ma hal qolaa keentay mase Soomaali weyn oo dhan baa wada keentay? Maxaa isku lifaaqay qaranka calanka Soomaali oo dhan ay wada keentay iyo maxaa isku lifaaqay wiilal baarlamaana gobolkoodii ka hadlay? Ma isweydiiseen qabyaalada foosha xulo aad wadaan dalma lagu maamulaa? War waa nimankan siyaasiyiinta ahoo meesha Xamar fadhiya, ma lagu maamulaa dalka? Maya, laguma maamulo. Fakarkayga aniga soo raac, dad laguma maamulo. Caalamkan aan joognaa xisbiyada jooga ay kala fikir duwan yihiin. Kuwa iyagu waaba bullshit. Anaaba caawa idinlaba xildhibaan baa waxaa laleeyahy inta guddoomiyaha baarlamaanka loo tagaa waxaa laleeyahy warqadan saxiix inaad xilka ka qaadi karto. Odaga xuma Aadan Garam Garam ayuu soo doorta, asba cid baa soo doorato meesha keensatay. War Soomaali maryooley, odaga Aadan Garam Garam uhu asaga meesha uu fadhiyo yaa keenay? Soo qoys ma keeninin. Asagoo wax allaaliya wuxuu caawa ugu qabtay alla arago ilaa imbigaadsiyaa fadhiyaa yiri, suu oga qaadi karaa kursi dad leeyihiin? War dadku ma ari baadna moodeen iyo faraajiin meel fafadhida? Sideed niman dhan oo xildhibaano ah oo quraca beenta quracyada ay matalaan ay ka soo qaateen, si kastaba ha ku yimaadaane, sideed u oran kartaa hebelow adiga ka qaad, hebel ha laga qaado? Xasan, caqliga aad wadid majaha kaa galay dhiiqada ah dhurwaaga dhex fadhiyo iska tag. Far intaan la egni saari karaa male. Xeer ilaaliyaha qarankana mid baan usoo jeedinayaa. Waa wiil eheladayda ah, waana wiil Soomaaliyeed. Puntland iyo Koonfur Galbeedna in la isku dhiftaa la rabaa. Xasan waxaan uu soo dilin dilaynayana baddii Soomaaliyeed nimankii saxiixa hebel baa iiri saxiix iyo hebel baa iiri saxiix bay ku dhammaatay ceeb iyo facsar. Kuwii welina waa joogaan. Adna subaxa saakayayaan dhiiqa lugaha laguu gelinin. Suleebaanow, war Saleebaan iigu geeya, iigu geeya Saleebaan. Saleebaanow, dhiiqada lugaha ayaan laguu gelinin. Asagaa dhihi jira odaga dhiiqa lugaha ayaan lagu gelin, yaa dhiiqa lugaha laguu gelin. Maxkamadda keen lagu leeyahana cid ka qaadi karta cid kursigeed, cid u xadgudbi karta ma jirto. Bannaanka ka istaag, godob walaalaha qaadanin, dad walaalaha godobtoodana yaa laguu soo jeedin. Saleebaanow, adaan kula hadlayaa. Waxba yuusan odaga filada inta isugu kan yeera albaabaday, waxba yuusan idin dhuuqsan. Anuu macnihiinoo dhan naag og baan ahay. Waxaad ma dhoodhoonaysaana meel ay ka shaqaysan lama arko. Xasan caqliga labada lugood ka galay yaa ee maydka uu ku baaranayay, anigu waxba saaka kaga yeeli mayo. Dad anaa ugu caqli xun. Anna subaxa saakaya Xasan, ilaah baan ku dhaarta hadduu yidhahdo adduunya halkaa kasoo ordaysa naagta sadaqaysa inaanan ahayn. Aniga iyo inta i caqliga leh